Qisadan waa qiso cabsi cabsi ah. Waxaan codsanayaa dad waxaa jiro waxyaabaha qaar aada uga baqo in aysan daawan haddii ay isleeyihiin dhib baa idinkaga imaan doono. Waxaan ciwaan uga dhignay qisadan: Dahabkan yaa iska leh, yaa keenay guriga, yaase qaatay? Waxay qisadan ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo aada wada taqaanaan oo kamida dadka Soomaaliyeed ee u ganacsada amba ku ganacsada qaabka online-ka ah, dumar fara badanna ay yaqaanaan. Ee Facebook pageka 1 millionka noo raacayo, wax ka yar 9,000 ayaa nooga dhiman, nooga cimaamada. YouTube saaxiibada nagala socda Elintir, waa mahadsantihiin. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay sharafay noo tahay in qisaadkiina ay noo yimaadaan, annagana sidoo kale aan qisooyinkiina baahino oo aan sidaa isku dhex marno. Sheekaba sheekay keentaa, qisaba qisay kuu dhiibtaa, qisadaana waa qisadaadii. Haddii aad jeceshahay qisooyinka shakiga badan, mararka qaarna la xidhiidha arrimaha familka ee cabsida badan, qisadan waa qiso ku saabsan bini aadan waxaan la aqoon, dahab si uu yimid la aqoonin iyo arrimo kale oo muhiima. Waxaan jeclaan lahaa in aan la wadaago mujtamaca Soomaaliyeed si aragtiya layga siiyo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in qisadeyda culimaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ogaadaan, talana iga siiyaan. Qofkii la soo xiriiri karo, qofkii aragti ii reebi karo, ama adiga aragti igu kaa reebi karo. Aynu dhegaysanno bilowga qisadan oo qeybaheeda dambe aada u halis badan tahay.
Waxaana gabar Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, da'yarna ah. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrin ani mucjiso la yaab igu noqotay, ilaa iyo hadda aan la fajacsanahay, xitaa familigayga qaar kamid a aan u sheegin, qaarka kamid ah u sheegana ilaa haddii aamini laayihin. Waxaan ahaa gabar xaamilo ah ku jirtay xilliga sagaalka. Waxaan u wareegtay guriga hooyaday. Waxaan ku maqnaa muddo 2 bil ah. Waa soo dhalay, alxamdulilah. Adi muddo bil ah, astaqfirullah, waa soo dhalay, alxamdulilah. 20 beri dhalaankeygii, anigoo umusha 20 beri ka joogo, waxaa laysoo celiyey gurigeyga si nabade, anagoo habiya faraxsan, alxamdulilah. Maalintaa gurigeyga imaaday 2 isbuuc, ha may 2 isbuuc kadib waxaa ii imaaday ninkayga familigiisa, qaraabadiisa, sida sharciga Soomaalida iyo xeerkii umushiya laygu imaaday. Gabdhihii uu adeerka uu ahaa amba qaraabadiisa ahaa gabar kamid ah, ciyaal badanaa imaaday guriga. Waxaa iskula jirna qolkeyga iyo cunig ayada ee dhashay, gabadhii iyo anigii. Anigoo meesha fadhiyo ee gabadhi waxay dhahday qolkan xaaqaya. Qolka marka ay soo xaaqday, qolkii sariirteeda agteeda waxay ka heshay katiinad, katiinadaasoo ii dhiibtay eeda, katiinadan adigaa leh.
Meesha sheekada ay ka bilaabanayso waa meeshaan. Katiinka dahabka ah oo garaamkiisa iyo inta xajmi ahaan uu la egyahay walaasheen ay noo sheegi doonto. Waxaa su-aal weyn ka taagan tahay, war katiinadaa maadaama ayada familka hooyadeed ay jirtay oo ay gurigeeda kusoo laabatay, maadaama guriga ay timid ay umushii soo dhammaysatana xaflad ay u samaysay familkii, ninkana guriga uu sii jooga isaga, katiinkan dahabka ah halkee ayuu ka yimid? Ha degdegin, adigaa yaabi doonee.
Waa qabtay, ani malihiyaa ku dhahay. Gabadhii qolkii xaaqday way iska baxday. Gabdhihii guriga imaaday iyo kuway la dhashay dhan waa wacay, katiinad maa guriga ugu tagteen? Cid walba adi gurigeyga imaaday, qof i dhahday anaagaa nooga tagtay, anagaa ugu tagnay ma jirto. Ugu dambeyn katiinadii waa qabtay, meelaa dhigay, anigoo shakiga galay dhankii qoyskeyga.
Yacni shakiga ka gala dhanka qoyskeeda waa fahanteen soo maaha? Waxay tiri inta aad maqnayd oo reerkaaga aad jirtay miyuu ninkaaga naag kale guriga keenay oo katiinadan ayadaa lahayd oo halkaa ku ilowday? Waxaan rabaa sheekadan idin jilciyo, idinka dabageeyo. Aniga gabadha waa soo sheekaysanay. Marka hadda marka maxaa meeshaan ka bilaaban doona marka?
2 isbuuc kadib yarkaa xaajigeyga wada joognaa uu wacay, uu soo fariistay. Katiinadan waxaan ku helaa ku dhahay sariirteeda agteeda, intay ka imaaday, intayse u socotaa, raysankeena ku imaaday? Asiga wuu dhaartay, ma ogi, ma aqaana meel ka imaaday, mana arkin. Kutaabka jaamacu ii maray. Waa la aamusay. Maalin kadib, 2 maalin kadib, aan katiinadii maalinaan katiinada soo bixiyey, waa fiirfiiriyey, dahabkeyga ku dhex xaray. 2 maalin kadib ah haddana katiinadii aan soo bixiyey. Marka aan soo bixiyey, saaxiibkay tusiyey, katiinadan waatan, Ama gurigaa laga helay, ma aqaano wax leh. Anagoo yaaban waxaa waa xiranaya ayada iyo dhaga yar oo ani aan lahaa oo banaanka ii yaalay aa isla soo bixiyey.
Markaan waa layska qanciyey shakigii, laakiin meeshaan fajac kalaa ka bilaaban kara haddana ka bilaabanaya, maadaama ayadu ay shakisnayd, ninkeeduna aysan xumaan ku ogeyn, wax walba way liqday. Katiinadii cid leh lama yaqaanee, lahelow ay noqotay, lahelooy waa la iska helay. Maxaa soo xigi doono? Tuhunkii ma guriga dad kalaa keenay? Ma guriga maxaa la yidhaahdaa ninka gabar u timid amba xaas kaluu qabaa meesha ku ilowda guriga timid? Waxaasoo dhan waa lasoo xaliyey. Meeshaan waaye meesha markay damacday in katiinadda ay xirato mushkilada kale oo naxdinta badan, ilaa iyo haddana culimaa udiinka ay ka codsanayso in loo bandhigo meesha ay ka bilaabanayso meeshaan waaye.
Anoo xiran rabo, cunug yar anigaa dhalaa ooyay, katiinadii iyo dhagahaygii waa qabtay, waa isku duuduubay saysan u kala dhicin. Dahabkii keega kale aa dhexgeliyey, meelaa gashtay. Waa soo baxay, cunugeygaa ka qabtay, waa mashquulay, hooyada ayrahaa. Subaxdii waagaa baryay, waxaa bilaabay salaadii, umashiyaa ka baxnay, isla maalintaasa ka bixinay, salaadiyaa bilaabay. Subaxdii waagaa baryay, salaadeeda markaa tukaday, Albaqraa guriga ku shiday, waa seexanay. Marka aan soo kacnay, maalintaas dhan maanan soo xasuusan oo maanan baarin. Maalinta labaad waxaa dhahay katiinada soo bixi, bal isku fiiri. Haddii aan furay meeshii, wax katiinada lah iima yaalan, dhagihii iyo dahabkeygii kale.
Haddana yaa qaatay? Bal fiiri, maalintan kale haddana dahabkii waa maqan yahay, katiinkii dahabka ahaay. Shalay haddii shaki uu jiri karo oo dad fara badan guriga ay yimaadeen, dadkaasaaba keenay hala dhaho, laakiin haddana katiinka dahabka ahaa yaa qaatay, yaa la tegay? Another question. Ismaqal ma jiraa? Markaan ayadaa sharaxayso in guriga xitaa dad lala joogay, saaxiibkeed baa Allah ka dhigee, iyo in guriga keligeed ay joogtay. Gabadhan xitaa gabar shaqaalaa uma joogin. Haye.
Okay, su-aasha waa yaabay, waa wareeray. Saaxiibkayaa waxaa sigoo shaqada jiro, intee ku maqanta, ma aragta? Ma arkan, wuu dhaartay, waa iska aamusay. Anigoo isbuuc aamusna, shakii arintii habeen walba ka walwalayo, asigaa mar labaad ku qabsaday, wuu dhaartay, wuxuu dhan ma arkin, meelay ka imaadana ma aqaan, meelay ku baxdana ma aqaan. Sidoo kale asiga muusan ogeynin meesha aniga aa ku qarsaday iyo timeka aa qarina. Ilaa hadda waxaa ka walwalo amba ka fikro amba ay maskaxdeeda qaadan la-dahay katiino dahab ah oo 10 garaan gaarayso, oo xitaa aan soo cabiray meesha dahabka lagu cabiray geeye, 10 garaan gaarayso, sidee gurigeyga kusoo gashay? Haddana sidee aniga ogeyn usoo gashay, aniga ogeynin ee u baxday? Waxyaabaa iska fikro, tuug hadduu yahay wuxuu baxsan lahaa dahabkoo dhan, waxadi lahaa. Sidoo kale qof caadi hadduu yahay, meesha aniga wax dhigtay qof kalena gurigeyga ma iman. Sidoo kale wax maalmahaasoo dhan areas qofna ma isoo salaamin. Apartment aa deganahay, keligeeyaa degan, ciddii la degan wala aniga, cunugeyga iyo saaxiibkeyga, qofna ma isoo salaamin maalmahaas. Sidoo kale xitaa ma aqaano, ani waa ku wareeray. Marka walaalkeyga waxaa rabaa inaa culamada Soomaaliyeed arintaas iigu bandhigtid.
Gabadhan way wareersan tahay hadda, way naxsan tahay, waana shogsan tahay, laakiin waa gabarh iimaan badan. Waxyaabaha laakiin ka sii yaabiyo waxaa ka mid ah markii guriga Suuratulbaqara lagu shiday ee Qur-aanka lagu shiday, katiinkii waa la waayey, katiinkii waa la waayey. Katiinka marka 10 garaama oo xajmigaa la eg oo dahab ah in guriga laga helo, isla gurigii lagu dhex waayo, caqliyadaa leedihiin. Qaybta hoose faaladan nagu soo qori doontaan inaan idinka hor dhicin. Waxa ay kula tahay, waxa ay kula tahay. Meelo badanaa laga shaki karaa, Soomaalidu waa aqaanaa, laakiin daacadnimo waxaan rabnaa inaan ogaano. Koonkan waa lagu wada noolyahay, inaan ogaano katiinkaas halka uu aaday. Gabadhan Soomaaliyeed marka culimaa udiinka Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa inay garab istaagaan oo ay tala siiyaan oo ay qisadeeda ay soo gudbisay sheeke laga sheekeeyey aysan noqonin, laakiin inay ku nafisto marka laga soo gudbo, haddana ay u baahan tahay dadkaasi inay noqdaan kuwa soo garab istaago oo Soomaalidu tala siiyaan, culimaa udiinkana si diina ula hadlaan. Aniga shiiqa ahay, wadaada ahay, ha ka xishoon comment inaad soo qorto. Waay wixii lagu igmado waaye dadkan inaad farto wax walba oo diiniya. Commentiga soo gal, soo qor. Haddii kale nala soo xiriir, gabadhaan kula xiriirsiinaynaa.
Culimaa udiin aan saaxiibanahna way jiraan, waa u wici doonaa, waana la xiriirsiin doonaa. Marka waxaan rabaa adiga aragtidaada inaad meeshan soo geliso. Aan dhamaysano.
Ii weydiisid maxaa ay noqon kartaa, maxaase arrintaas ay tahay. Habeen walba waa ka fikiraa, waa ku wareeray. Micnaha mar walba isweydiiya suu kusoo galay, suu ku baxay, see ilaa hadda ku jiraa. Alxamdulilah, iimaankayga qabaa, Ilaaha mahad iskale, wax walbana Ilaaha naga badbaadiyey. Laakiinse waxaa rabaa inaa culamada Soomaalida ii weydiisid. Waana mahadsantaha, walaalkeyga.
Aad waa mahadsan tahay. Qisadaada waa dhageysanay, dadka Soomaaliyeedna waa la wadaagnay. Culimaa udiinkana way ku maqlayaan, wayna ku daawanayaan, dadka Soomaaliyeedna way ku daawanayaan. Waxaan kaa codsaynaa adiga ku dhahda inaad faallada ama commentiga muuqaalkan si fiican waqti u siiso oo aad wax badan ogaato. Adigaa iisoo haray, ma cabsatay? Wax walbaa dhici karo. Qisadaada nala soo wadaag. Waxaad noogu soo gudbi kartaa qalbitaabad@gmail.com amba lambarka shashada saaran ayaa soo wici kartaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, haddii aad jeceshahay inaad nafisto, waxaad kusoo dhawaan kartaa barnaamijkeena Qiso, halkaa oo si foolka fool ah aan kuusoo hor fadhiisan doono, kuuna wareysan doono, kuu dhagaysan doono, ugu yaraan si culeyska ku saaran uu kaaga dego. Qisooyinka qaar laysoo diray waxaan rabaa inaan ka faaloodo. Annaga qisooyin wax laysku eedeynayo oo dagaal dadka dhex jira ah ma baahinayno. Qisooyin badana laysoo diray oo family ah, oo mararka qaar nin iyo naag isqaba dhexdooda wax ka socda ah. Marka ma rabno mujtamaca inaan u gudbino waxyaaba aysan qaadan karin. Ugu yaraan asluubeeye qisooyinka. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena. Inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Maxay kula ahayd sheekadan? Aragtidaada hoos inoogu dhaaf.